Dahabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa?
Maya, maya, maya. Danqaran waan gudboonahe qof iyo laba.
Kulankani oo ka qabsoomay xarunta degmada Faarax Oomaar waxaa iskugu yimi guddiyada kala duwan ee xaafadaha degmadani, maamulka degmada Faarax Oomaar iyo agaasimaha diiwaangelinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee dowladda hoose ee degmadani Burco. Waxaana uu daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee degmadani Faarax Oomaar iyo adeega maamul daadejinta ee lagu sameeyey degmooyinka magaalada, kuwaasi oo laga helaya howlqabad kasta oo bulshadu u iman jirtay xarunta dhexe ee dowladda hoose ee degmada Burco. Sidoo kale kulankani intii uu socday waxaa lagaga hadlay diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey iyo qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadweynaha degmadani Faarax Oomaar. Guddoomiyaha degmada Faarax Oomaar Cabdirashiid Cabdilaahi Cali ayaa ka warramay kulankan iyo muhiimadiisa.
Waxaan isugu nimi oo maanta aynu halkan ku qaadanaynaa kulan yaroo gaaban, kulankaasoo aynu kaga hadlayno dardargelinta howlaha shaqo ee inoo yaalla ka degme ahaan iyo wacyigelinta maalinta inugu weyn ee inugu soo foolka leh ee 18-ka May. Maanta ay bishu tahay 11 bishii shanaad oo ay naga xigto 7 maalmood maalinta aynu doonayno inaynu xusno. Waxa aan halkan uga faa'iidaysanayaa, anigoo kaashanaya guddidii xaafadda, anigoo kaashanaya madaxda gobolka iyo dhammaan garabada kale ee ururada xaafadda ka tirsanba, in degme ahaan ka degme ahaan degmada Faarax Oomaar aynu si fiican uga soo qayb gallo oo isu soo abaabullo oo ay naga muuqato ka degme ahaan inaynu nahay degmo macno weyn ugu fadhida gobolka, xusta maalinta 18 May, si wacanna u muunaysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in baaqaygani markuu idin soo gaadho qof waliba uu halkiisa kaga noqon doono diyaargarowga, qayb kaga noqon doono. Annaguna ka degme ahaan, ka guddoomiye ahaan, waxalaaliyo wixii tashiilaada ee looga baahan yahay degmada iyo maayarka iyo maayarka ku-xigeenka degmada, waxaan ballan qaadaynaa inaan fududayn doono insha Allah.
Agaasimaha diiwaangelinta iyo xidhiidhka dadweynaha dowladda hoose ayaa dhankiisa uga mahadnaqay guddiyada xaafadaha degmadani Faarax Oomaar kaalinta ay kaga jiraan horumarka degmada, isagoona u sharaxay adeega maamul daadejinta lagu sameeyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddida iyo guddoomiyaha degmada Faarax Oomaar sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen maamul daadejinta iyo waxa weeyaan dee wanaagga kale aan ula nimi ay ugu farxeen. Waa mahadsantiin baanu leenahay. Shaqada degmada hore uga haysiin iyo ta hadda haddii Ilahay ka dhigan ka wada shaqayn doonaba, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Ujeeddadu waxa weeyaan in adeegii waxa weeye dowladda hoose ay bixin jirtay ee xarunta weyn loogu iman jiray in degmooyinku dadka hadda degmada usoo doontaan xafiiskan la furay iminka. Halkaasaan haddii Ilahay ka dhigo shaqooyinka iyo waxaweeye wada shaqaynta intaba kasii wadi doonaa.
Guddoomiyaha guddida degmada Faarax Oomaar iyo xubno ka mida guddidaasi ayaa dhankooda soo dhoweeyey adeega maamul daadejinta ee hirgalay, iyagoona sidoo kale tilmaamay in doorkooda ay ka qaadan doonaan maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Waxaan ku sugannahay xafiiskii degmada Faarax Oomaar, degmada Burco ka tirsanaa. Waxaa halkan nala jooga guddoomiyihii degmada Faarax Oomaar iyo agaasimihii xidhiidhka dadweynaha arrimaha bulshada. Waanu soo dhaweynaa. Marka hore waxaa nala jooga xaafadda Faarax Oomaar, aan magaceeda ku hadlayo, guddoomiyeyaashii waaxaha xaafadda oo ka kooban 12 guddoomiye ayaa saaka halkan jooga oo shir ku leh. Marka hore waxaanu soo dhaweynaynaa maamul daadejinta dowladda hoose ay samaysay ee waaxdayadii maamul ahaan loo soo dadejiyey ee laga soo raray xaruntii dowladda dhexe, dowladda hoose ee degmada, oo loo soo raray xafiiskii waaxda. Waanu soo dhaweynaynaa. Xafiiska degmadana waa la shaqaynaynaa. Agaasimaha arrimaha bulshada saaka noo yimi.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xiriirka dadweynaha, aad baan usoo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, gacmo furan baanu leenahay. Xaafadda iyo degmadana waxaan ku wacyigelinaynaa in lala shaqeeyo, wax alla wixii baahayaada na iyaguna ay noola fuliyaan. Taas waa intaa. Waxaa raacda, waxaa soo socota 18-kii May. 18-ka May qof ma leh, madaxweyne ma leh, xukuumadii ma leh, baarlamaan ma leh. Waa maalin qaran, mucaarad iyo muxaafadba waa maalin la wada leeyahay, waa maalin qaran. Waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha dhammaan reer Burcaba in si mug iyo miisaan leh looga shaqeeyo oo loo dabaaldega laga qayb qaato. Waxaanu ballan qaadaynaa degma ahaan inaanu si mug iyo miisaan leh uga shaqayn doono oo u soo dhoweyn doono oo dabaaldeggaa si aan hagar lahayn aan uga shaqayn doono. Cid alle ciddii ay qusayso ee guddida gobolka loo xil saaray, waxaanu leenahay xidhiidhka idina noo soo dhoweeya, ha la wada shaqeeyo. Dadweynaha xaafadduna aad iyo aad waxaan ugu wacyigelinaynaa inay ka qayb qaataan maalintaa. Waa maalin qaran, waa maalin la wada leeyahay. Aad baan idin salaamay.
Waxaanu joognaa oo aanu isugu nimi xafiiskayagii cusbaa ee laga soo raray xarunta dowladda hoose. Haddii aanu nahay xaafadda Faarax Omar, waxaa naloo furay xafiis uu joogo guddoomiyihii waaxda Faarax Omar, guddoomiyihii dalladda Faarax Omar iyo guddoomiyihii xidhiidhka dadweynaha oo isaguna saaka booqasho noogu yimi degmada iyo shacabka, Cabdikariin. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan madaxdaas noogu timi, annagoo ku hadlayna afka guddida degmada Faarax Omar, kana kooban dhowr iyo toban, maxay haytay, guddoomiye oo ka shaqeeya waaxda Faarax Omar. Already waxaanu halkan iminka ugu dambeyn doonaynaa inaan baaq ugu dirno dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan degmada Burco, gaar ahaan degmada Faarax Omar, meel kasta oo ay ku sugan yihiin dadweynaha magaalada Burco. Waxaan leenahay waxay nagu soo foolle oo maalmo kooban ka hadheen, waxa weeyaan maalintii qaran ee la xusi jiray ee 18 May la odhan jiray ee goonisutaagga Somaliland ee koob iyo lagu dhawaaqay 90-kii magaalada Burco. Maalintaas waa maalin ku weyn qadiyadda Somaliland ee goonisutaagga. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, iyadoo aan maanta aanay codsiba lahayn ee ay si waxa weeyaan aan aaminsanahay in si fiican looga qayb qaadan doono. Waxaan faraynaa dadweynaha maanta, maaliniba maalin bay ku suntan tahay, maanta maalintaas 18-ka May ee inagu soo beegan in laga qayb qaato oo la muujiyo qadiyadda Somaliland, oo waxa weeyaan laga qayb qaato soo dhoweyntaas maalinta 18 May, oo shacabku astaantiisii qaranka iyo muuqaaladoodii calaa guri, calaa meherad, laamiyada, shaaracyada, nafta iyo waxa weeyaan baydadka intaba laga taago oo la muujiyo astaanta qaranka, amnigana la ilaaliyo, waxa weeyaan ciddii waxyeelaynaysa laga ilaaliyo. Qof walba, guddi wal ama degmo wal ama waxa weeyaan cid kasta ay korjoogaysta, amniga la isku xidhnaado. Waana soo dhawaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa, waana ka mahad celinaynaa dadweyne. Waxaan leenahay maanta maalin la isfaraya maaha e ha laga qayb qaato soo dhoweynta 18 Mayda, ha laysuguna soo baxo. Annaguna diyaar baanu nahay, cidda maamulaysa ilaa madax sare, ilaa dowladda dhexe, ilaa iyo dowladda hoose, intaba waanu ku garab taaganahay inaanu ka shaqayno haddaanu nahay guddiyada degmooyinka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah boqorkaabaa mahadle, ilaahii isu keenkeenay ee amniga isugu keenkeenay baa mahadle. Waxaan marka hore soo dhaweynaynaa oo halkan ku qaabilaynaa maamul dejinta dowladda hoose ee halkan noogu timi, xafiiska naloo furay ee sharafta leh ee quruxda leh ee Ilaahay nooga fududeeyey aqalkii lagu wada yaacayay degmada Burco laysku qabsanayay gaarka noogu timi. Horta alxamdulilah, waan soo dhaweynaynaa maamul dejinta. Marka hore aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha, agaasimaha. Alxamdulilah, tafadal, gacmo nabadgelyaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ku darayaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalintii Burco ku suntanayd ee lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer 18-kii May ee doorashada eenu ku suntanayn reer Burco yaan la ilaaweyn. Maalintii waxay ahayd maalin gaar eenu uma leenahay, Somaliland ba kasii leenahay. Maalintaa ha loo soo baxo, aan ka muuqanno fardaheennii, qalabkeennii, sharafteenii. Waxaan idin raacinayaa amniga, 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 amniga. Maalintaa cadow badan bay leedahay amniga. Xaafad walba, xaafad walba
War cidda guddida usoo gudbiya iyo ciidamada wixii nabadgelyada usoo gudbiya wixii khabaara heshaan.
Aada iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa maamul dejinta guddoomiyahayaga degmada Faarax Oomaar. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanaanu ku faraxsannahay maadaama aanu ka raysanayno lugtii dheereyd iyo taraaggii iyo hawshii faraha badnayd ee dee maamulkaa weyn ee dowladda hoose naga gelaysa. Iminka meel looga dhow weeyaanoo dee degmadeedii Faarax Oomaar. Waxaan kale farayaa dadweynaha maalinta qaran, weliba gaar ahaan degmada Faarax Oomaar, in laga qayb qaato oo si mug iyo miisaanba leh loo soo bannaan baxo.
Halkan waxa aan ka soo dhaweynayaa xafiiska maamul dejinta naloogu soo sameeyey ee dowladda hoose halkan naloogu keenay. Cid kasta oo maxay tahay u baahan ina ay ka qayb qaadato ama ay maxay tahay howlaheedii shaqo ka fushatana, si yar oo fudud, khaasatan xaafadda la yidhaha Faarax Oomaar, ay uga qayb qaadan karto oo maxay tahay hawl fududeyn ay u tahay dee xilligii dheeraa ee xafiiska weyn dee la tegi jiray. Waanu idinla shaqaynaynaa, waanu idin soo dhawaynaynaa, garabkiinaanu taagannahay insha Allah bismillaahi kariim. Wax kastoo aad nooga baahataana waanu idinla garab taagannahay. Halkan waxa aan ka xusayaa, maanta waa maalintii Somaliland, maanta waa maalintii Somaliland. Maanta waxa weeyaan waa 18-kii May. Maanta waxaan doonaynaa Somaliland oo dhan waxa aanu dirayaa in aynu gacmaha isqabsanno, in aynu gacmaha isqabsanno, inaynu midowno, inaynu dabaaldeeg muujino, inaynu nabadgelyada muujino, in aynu ka weynayno sidii hore ay ahaan jirtay May. Maanta inaynu ka weynaynaa baan doonayaa, inaynu isu soo baxnaa baan doonayaa, inayn maxay tahay nabadgelyadeena ilaashanaa baan doonayaa, inaynu dabaaldegnaa baan doonayaa. Cadowgana waxaan leeyahay Ilaaha khaalaqal basharka inuu inagaga filaado.
Iyadoo isku geylayahay, haddana gobol gobol la noqoy.
Gaar baa loo kala tartamay.